Dhaafaysaa qolkan. Qofkan ayuu ahaa. Ah, inankii Oromada ahaa. Ka joog waryaa Oromo. Oromaana soo qabsanaysa annagoo Soomaalidii u taagla. Way Oromana soo qabsanaysa. Annagii baa u taagla mururuqa iyo balaaye iyo kumad ku dhiigle iyo waxii baan u taaglaanahay Soomaalidii baan u taaglaana markaas isagoo Oromaana soo qabsanay. Buna soo qabsanay. Haa, waa showgi si fiican buu dhacay. Si fiican buu dhacayo showgiyo. Wallaahi iminkaan kasoo dareerna. Showgii baanu ka nimid oo iminkaan kasoo dareerna waa labadii habeenimada wadankii. Marka annaga 12kii noota. Waa labadii habeennimo ayay wadankii u tahay. Labadii habeennimo laga soo dareera. Saddexda hadday gaadheen dee waa la eedaamaya waxaa. Si fiican buu showgaasi u dhacay. Tusbixii mee waa kan qalbi. Tusbix ma dheeraanayo. Alla inantaasi fiicana way xusuusisay. Hadhow baan ku ducaynaya. Hadhow baan ku ducaynaya. Habeenkii markaan sii seexanay tusbaxa haddana gacanta ku hayn ma seexan karayo. Tusbaxa baan sidaa sidaan saa u leeyahay saa u leeyahay waan ku gamay. Ma garata. Warar anaa kuu haya wadna Ilaahay baa ku haya. Horta showgii baan hadda kasoo dareerna. Showgii baan hadda kasoo dareerna. Walaa xawla walaa quwwata. Dee nacabkii qalbadaa jabtay caawa. Nacabkii qalbadaa jabtay. Nacabkii qalbadaa jabtay qalbi. Ilaahu qalbadaha dadka dhaawac badan baa caawa la geysto. Showgaas dhaawac badan buu geystay. Ilaahu qalbadaha dadka ilaali. Ilaahu qalbadaha ilaali. Ilaahu qalbadaha dadka ilaali. Show fiican baa ka dhacay meesha. Show aad u weyn. Sukana laba erey weydiinaya oo ka xun xildhibaannimadayda ka xune. Bal sug kanaan weydiinaya xildhibaannimadayda ka socon lahay. Waryaa walaalo.
Waa xildhibaan, waa xildhibaan, waa ku salaamay.
Ii waran see tahaa?
Wallahi waa khayr, maxaa haysaa warka keen?
Wallaahi waan fiicanay warka keen. Dee showgii ma daawanaysa caawa?
Waa daawanayey. Meelaan galan waayo waan ka soo noqday. Meelaan ka mara markaa waaye meel laga furi waa iska soo noqday.
Haadee bismillah waxbaa ka dhacaye. Meesha ma hool baad moodaysaa dadka day waa meel dayr oo la xidhayo intee leeg dayr iska dayran weeyaan.
Meelaan istaagay waa ka waayey.
Hool maaha dee. Soo ma ogi.
Haa, waa meel banaan bay ahayd. Hool ma qaad dadku ma qaadi hool ma qaadi kara.
Meel bannaan oo hoolay ahayd oo hoolkaasa dadka qaadi lahaa bal ka waran oo waxa qaadi lahaa dayrkaas hoolba mise dadka loo heli lahaaba.
Haa, ma qaad hotel iyo waxba qaadayni.
Niyo hadiyadda way iga horreysay hablaha ii soo qoray ma hadiyadda maxaa loo keenay? Yaa u keenay hadiyadda? Yaa siiyey? Hadiyad baa la siiyaa la yidhi. Hadiyaddaasi maxay ahayd?
Hadiyad baa hadiyad baa la siiyey, maasha Allah.
Hadiyadda way iga horreysay dahab baa la siiyaa la yidhi.
Gabadhu waa boqorad, waa in la siiyaa, waa igu qalanta.
Dahab baa loo keenaa la yidhi. Ayaa keenay dahabka? Dahab baa la keenaa la yidhi. Waryaa weli iyo bili iyo tala waxbaa ka dhacay dee meesha. Maasha Allah tabaaraka. Dahabka yaa keenay?
Tiyaatarka lagu qabtay miyaa meesha? Waan garan waay bas meeshii hidadhoori weyneyd baa deerkii.
May hidda dhowr de waxa weeyaan de hidda dhowr ha dhisnaato laakiin qayb waxay leedahay weyn oo
Meel mayo meel waxay leedahay dee banaan oo cadla oo deer xidhan bay leedahay.
Dahabka yaa keenay talow? Dahabka yaa keenay? Hablihii reer Somaliland miyaa keenay mise qof gaaraa keena? Okay. Hablihii adu kolley hablaha reer Somaliland de idin kala garanayna qof wuxuu doonuu soo qorayaa.
Si fiican buu ugu dhacay alxaasil, si fiican buu ugu dhacay gabadha shuugaasi.
Bal ka waran waxaa khalqi Ilaahay oo $30 kusoo galay ka waran.
Waa u kala kacay.
Gabadhii waa taajirtay, waa taajirtay, waa taajirtay gabadhii. Dahabkaa ka daran. Gurina waa la siiyay oo ganacsatadii reer Somalilandna guri bay siiyeen.
Soo maaha may way u qalantaa, way u qalantaa. May waynu hambalyeynaya, halkaasaan ka hambalyeynaya. Waxaad la hambalye inaad joogtaan ku moodaya waa dad ka soo raawaxday dee waa ku kaatay.
Dee waa kasoo imikaaba kasoo dareerno labadiiba iyaga u tahay moogtay innaga 12kii noota.
Waa kuu jeedaa inaad kasoo baxday, wejigaa ka muuqata qof waa soo baashaashay.
Qof show ka yimid soo ma egin.
Sida Absolutely, absolutely.
Haddaanu ka nimid, haddaanu kasoo rawaxnay, haddaan kasoo rawaxnay.
Naag habboon dheema soo daawatay waad u eg tahay moogta.
Indhaha boon soo arkay way igu yaalaan.
Way kugu yaala habo soo aragtay moogta gooshii fanka.
Way igu yaalaan. Haa, indha soo arkay way igu yaalaan. Walle iyo biliyo tale meesha waa la isku arkaan kuwi. Waa la isku arkay. Dee Burcana saasoo kale ha loogu qabto, Boorama ha lagu qabto, Berbera ha lagu qabto, Gabiley ha lagu qabto.
Boorama Boorama hoolkii aan safaari ahayne la furay maanta soo ciira joogo waa in la geeyaa hoolkaas unba qaadi karaa ama waa in garoonka lagu qabto.
Waryaa hoolka horta Safaari ba maalinta dhaweyd iska lahaa soo maaha?
Ah, safaari waa iska lahaa haa.
Hoolkii maalinta dhaweyd madaxweynaha lagu soo dhaweeyey.
Haa, lama furin ba habeen maalintaas ugu horreysay markaa kaasunbaa qaadi karaa ama airportka garoonkii kubadda hala geeyo Boorama maalinta timaado.
Haa. Waa lagu qabanayaa magaalo kasta, magaalo kasta oo Somaliland ha loogu qabto, ha loogu qabto. Balse madaxweynihii beelaha direeda berigii hore dhacay baan weydiin isagane. Madaxweyne ma daawanaysay?
Xageen u dhacay dee? Weli waa haystaa madaxweyne iyo iga qaadayba. Ka sheekeynaysa.
Wareedhe, odayga Sandheere, odayga Sandheere weli ma nool yahay?
Anaa dhacaba.
Isagaa dhacaya.
Odayga Sandheere weli
Madaxweynenimadaada ma dhacayse, ma dhacaye, ma dhacaye.
Anaa dhacaba meesha, aniga madaxweyne ka maalinta, adigana boqoradda ka tahay.
Wareedhe, odayga Sandheere wuu nool yahay? Koronihii raacay baan islahaayay.
Waxaan ku uri arrinta ka dhacda caaw li iyo bili iyo tale waan yaabay. Madaxweyne adu madaxtinimada oo saki sawkii kaa dambeeyey.
Ma waxaas meesha ninkaas waa iska loo kale, waxaa waa loo kale, waxaas waxaa waa loo kale dee. Maalinta adiga nin ceergaaba dhaafaynin ma madaxweyne afarta bajahaba nin u tuurayaa la rabaa Baashe. Maalinta adiga nin aniga ima madaxweyne noqon karo.
Aad amada Xeraala soo dhaafay.
Jow, xageen jooga? Bar waan jooga, meel kastaa dilaan istaagaa, meel kastaa istaagaa aniga.
War adba Xeraale maad soo dhaafine. Walaalkayga muslimka u hayna daalinin, Xeraale adba maad soo dhaafine.
Xildhibaanad ha igu degdegin, xildhibaanad, xildhibaanada yaana kaala hor imaanin. Xildhibaanad baa tahay haddee, xasaanadaada ilaasho.
Mid baan kuu sheegayaa.
Ee.
May maqli walaalkayga muslimka ow?
Ma maqlayaa.
Horta midaan kuu sheegayaa waxay tahay, walaalkayga muslimka ow, adiguba Xeraale maad soo dhaafayn. Isaguna soo dhaafi maayo walaal Ceeri Gaabo.
Dee sibaad yaa caawa hore usoo fadhidaay, maxaa jira waase iga daa ciyaarta.
Saki in lasoo hadal qaada ma jecliye.
Kow, waxa ka bax waa madaxweynuhu waa anige. Xildhibaanadan maxaa ahayd? Ma lagu doortay mise?
Dee xildhibaannimaa la ii dooranayaaye, maadan ii codaynayn mise kaarba ma haysatid ba? Adu reer Somaliland ba iska joog, aduu iska joog, aduu iska joog. Reer Somaliland baa ii codaynaya.
Waama ka xanaaqa Somaliland ayaan tambarmaysidee.
Reer Somaliland baa ii codaynaya. Iska daa, iska daa, adigu iska joog, iska joog walaal.
Kaar u dhiib, kaar u dhiib, qof kala uu ku codayn karaa.
Qaadatid surrihii maad noqotid joogay Ceeri Gaaba deganaa.
Maya, kaarna ma waahaye, waan iska qaaday, mid inti baan ka qaadan kaarkeed, laakiin waaban ku kacsanahay oo dee xil baan ka waayeyba meesha laftigeyga, soo moogid, waan xanaaqsanahayba, mucaarad baan.
Maxaa kale wasiir ku-xigeen beelis horta maxay doonaysaa caawa?
Waa daawanayey, meelaan galan waayo waan ka soo noqday, meelaan ka mara markaa waaye meel laga fuli waa iska soo noqday.
Hadee bismillah, waxbaa ka dhacaye meesha. Mahool baad moodaysaa dadka day waa meel dayr oo la xidhayo intee la dayr iska dayran weeyaan, hool maaha dee, soo moog.
Meelaan istaagay waa ka waayey. Ha, waa meel banaan ba ahayd, hoolba dad ma qaadi hool ma qaadi kara.
Meel banaano hoolay ahayd oo hoolkaasa dadka qaadi lahaa. Bal ka waran oo waxa qaadi lahaa dayrkaas hoolba mise dadka loo heli lahaaba.
Ha, ma qaad hotel iyo waxba qaadayni.
Niyo hadiyadda way iga horreysay, hablaha ii soo qoray. Ma hadiyadda maxaa loo keenay? Yaa u keenay hadiyadda? Yaa siiyey? Hadiyad baa la siiyaa layidhi. Hadiyaddaasi maxay ahayd?
Hadiyad baa la siiyey, maasha Allah.
Hadiyadda way iga horreysay, dahab baa la siiyey.
Gabadhu waa boqorad, waa in la siiya, way u qalanta.
Dahab baa loo keenaa layidhi. Ayaa keenay dahabka? Dahab baa la keenaa layidhi. Waryaa weli iyo bili iyo tale waxbaa ka dhacay dee meesha. Maasha Allah tabaaraka. Dahabka yaa keenay?
Tiyaatarka lagu qabtay miyaa meesha? Waan garan waay bas meeshii hidadhoori weyneyd baa deerkii.
Meeyhida dhowr de waxa weeyaan de dhowr ha dhisnaato, laakiin qayb waxay leedahay weyn.
Meel mayo, meel waxay leedahay dee banaan oo cadla deer xidhan ba leedahay.
Dahabka yaa keenay talow? Dahabka yaa keenay? Hablihii reer Somaliland miyaa keenay mise qof gaaraa keena? Okay, hablihii adu kolley hablaha reer Somaliland de idin kala garanmayna, qof wuxuu doonuu soo qorayaa.
Si fiican buu ugu dhacay, alxaasil si fiican buu ugu dhacay gabadha shuugaasi.
Bal ka waran.
Waa u kala kacay.
Waxaa Khalqi Ilaahay oo $30 kusoo galay, ka waran. Gabadhii waa taajirtay, waa taajirtay, waa taajirtay gabadhii. Dahabkaa ka daran. Gurina waa la siiyay oo ganacsatadii reer Somalilandna guri bay siiyeen.
Soo maaha, may u qalantaa, way u qalantaa. May waynu hambalyeynaya, halkaasaan ka hambalyeynaya. Waxaad la hambalye inaad joogtaan ku moodaya, waa dad ka soo raawaxday, dee waa ku kaatay.
Dee waa kasoo imikaaba kasoo dareerno, labadiiba iyaga u tahay moogtay, innaga 12-kii noogtay.
Waa kuji.